Anigu berigii hore waan heesi jiro, imika dee heesta waan iska daayay. Marka heesta bilaa muusiga iyo majaajilada iyo arrimahaasi xalaal ma yihiin mise waa xaaraan? Haddii dadku inta badan la dhiso tiyatare islaami ah oo dee dumarku dhinac ka soo galaan, ragguna dhinac ka soo galo, oo wax wanaagsan la isugu sheego, iyagana kelmad baan odhanayaayo: masaakiinta iyo dadka baahanna saa noo soo gaadhsiisaan baahidooda, dadka lacagta hayste ee kontaraaga kula jirtaanna markay khaldamaan dee baraha bulshada soo dhigo oo sheega waxyaabahay ku khaldan yihiin nimanka lacagta haysta. Inkastoo la yidhi qof baahani gomaha, laakiin taa ku dadaala. Su-aasheeda ugu horeysa, dadkan reer Somaliland, Sheekh Dirir baan weydiinayaa, dadkan reer Somaliland ee 6 milyan iyo dheeraadka ah waxay ku fahmaan suugaan. Anigu berigii hore waan heesi jiro, imika dee heesta waan iska daayay. Suugaantuna waa gabayga, majaajilada iyo gabayga dee la akhriyay iyo majaajilada iyo waxaasay wax ku fahmaan, iyo heesta bilaa muusiga. Marka heesta bilaa muusiga iyo majaajilada iyo arrimahaasi xalaal ma yihiin mise waa xaaraan? Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay haddii dadku inta badan la dhiso tiyatare islaami ah oo dee dumarku dhinac ka soo galaan, ragguna dhinac ka soo galo, oo wax wanaagsan la isugu sheego, oo in yaroo riwaayada la dhex geliyo bilaa muusiga, ma xaaraan ba?
Bismillah. Su-aashaa hore ninkaa dhallinyaradii uu sheegay ee ahayd shirkadaha kontaraadka saxaafaddu ay la gashay waxba kama sheegaan. Horta saxaafaddu horeynu u soo sheegnay, markay wax sheegayso waxay u sheegaysaa inay wax toosiso, inay wax toosiso oo dariiqada ummadaha kale ay wax u sheegaanba in la isfadeexadeeyo, laakiin inagu waa inaynu isu naseexayno, la istoosiyo. Marka dadkaad toosinayso eed u naseexaynayso ayuunbuu ka mid yahay shirkaddan aad kontaraadka ka qaadatayna. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida badan marka uu wax toosinayo maa baalu aqwaamin buu odhan jiray, dadka sidaa sameeya waxa fiicanee saa sameeyaan. Marka shirkadaad heshiiska la gashay, shirkadaha kale, tujaarta, culimada, inaad tidhaahdo waxyaabo noocaasa baa jira, waxaa habboon in sidaa la yidhaahdo, sidaasi sax maaha, oo qofkii marka uu wax faaqidaya ama wax faallaynaya uu ku darsado, markaa taasi kaa hor joogsan mayso heshiiska ah. Su-aashan labaad walaalkeen Maxamed uu soo gudbiyey, waa ku yara qososheen, laakiin ismalihii fankiibuu dabada sii hayaaye. Waxaynu odhan karnaa uun malaha waa fikrad ka guuxaysay oo marar badanna uu ka dhawaajiyey, uu doonayo inuu malaha khayrka ku baahiyo. Sidaa wanaagsan baynu cabiraynaa. Dadku dhalinyaro iyo waayeel mid kasta ha ahaadee, qofba xigmaduu hayo inuu xaqa ugu heliyo weeye. Mid baa gabay soo bandhigaya, mid baa majaajilo soo bandhigaya, laakiin wax waliba waa inay waafaqsan yihiin shareecada. Marka shaqada aad soo bandhigayso iyo suugaanta aad samayso intaanad baahin, waxa habboon inaad culimada u bandhigto, inaad culimada u bandhigto. Ta'siil baa lagu samaynayaa. Marka barnaamijka la soo bandhigo, wixii laga toosinayo ayaa lagu odhan doonaa waxyaabaha laga toosiyo. Sida caadigaa waxyaabahan hagaagsanee waxaa ka mid ah musiga oo aynu ogsoonnahay marka lagu dhufto qofka bani aadamka inuu isdhaqaajiyo. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu isruxo marka durbaanadaa waaweyn la garaaco, laga damdamsiiyo kii Baxmed berigii hore uu garaaci jiray. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu jaaso ee hortaada taagani. Baahida jinsigu, dareenka jinsigu dhaqaajiya, kaasi waa sababta loo diiday. Waxaa kaloo ka mid a isjajabinta iyo isruxidda qofkii si aan caadi ahayn oo akhlaaqda waxu dhimaysa uu isu ruxayo. Laakiin hadduu qofku hadal xigmadaysan oo murti ah ama heesa ama gabaya, dee qaybaha aynu naqaanay murtida uu soo bandhigo, wax dhibi kuma jiro. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u fasaxay dumarka oo kale maalmaha arooska waxyaabo yaroo ay isku maaweeliyaan oo heesa ah inay durbaanka u garaacan karaan.
Wuu u fasaxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waxyaabaha akhlaaqiyaadka wax u dhimaya ee dareenka kicinaya kuwaa weeye kuwa la diiday. Laakiin hadalkii xigmadda ahaa dee waa ka maaragtay qur-aanka kasoo akhriyaynay, gabaygii iyo wixii suugaanta ahaana waa la mid uun. Qadiyadda in xaruma la sameeyo waa sax weeye. Dadkeennu wuxuu iska samaystay in badan majaalis baa la samaystay, ama lagu qayilo ama qabaa'ilku ay ku shiraan ama kooxo gaari ay ku shiraan. Taasi waxay keenaysaa dad gaar ahoo fikir gaara li markay is urursadaan ee fikirkooda ay wareejiyaan, waxaa ka soo baxa meesha wax khiyaali ah ayaa ka soo baxa. Ra'yul mucaakisna ma helaan ra'yiga kale. Marka inay ummaddu si ay isu dhex gasho in naadiyaa la sameeyo oo suugaanleyda iyo saxaafadda iyo culimmadu isugu yimaadaan iyo qabaa'ilka kala duwan aad bay muhiim u tahay si la isugu qanciyo wixii wanaagsana diin iyo dal iyo dadba horumaru leh. Qolada suugaantuna way ku hogaamin karaan. Aad baa umahadsantihi.